Haddee Muqdisho maanta waa cusub ayaa u bariyey, yacni waaqica ayaana ka tarjumayo meesha ay Muqdisho soo gaartay, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dal iyo dibadda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo shacabka Soomaaliyeed, hambalyo shacabka ku dhaqan Muqdisho. Waxa waaye maanta shacabkii Soomaaliyeed ku dhaqnaa Muqdisho waxay safuuf dheerdheer ugu jiraan inay codkooda dhiibtaan, inay maaragtay doorashadii tooska ahayd ayay ka qayb qaadanayaan, maaragtay si ay u doortaan golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, madaxda mustaqbalkooda iyo masiirkooda ka arrimi doonto. Ay waa bilow wanaagsan, barbilowgii Muqdisho weligeedba ay wanaagga horseed u ahaa jirta ayay maanta horseed u tahay. Marka dee amniga iyo nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada ka jirta Muqdishona waaqica ayaa ka tarjumayo, lisaanul xaalka ayaa maanta hadlayo. Annaga hadalkeenna 3 maalmood ka hor ayuu ku ekaa. Xamar meesha ay gaartay cidda rabto inay ogaato, Xamar maanta miidiyaha kala socoto.
Guddoomiye, waxaa saakay dadka xalay qaarkood waxay u soo hoydeen goobaha codbixinta ee degmooyinka. Dabcan meelo kala duwan aan soo marnay, sawir qurux badan ayay muujinaysay. Haddana waxaa jirta dad isku dayaaya inay ay suurad xumeeyaan oo raba inay mataqaanaa u muujiyaan khatar amni maanta.
Magaalada waa nabadgelyo 100%. Ciidamadeenna nabadgelyada, booliis iyo nabad sugid iyo boliisi militaria, dhammaan magaalada geeska gees waa meel waa nabad ayaa waajibkooda qaranguto u hayo. Waana u mahadcelinayaa bulshada wada shaqaynta ee ciidamadaas la yeelanayana waa ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay kuwa doonaya inay suurxumeeyaan, annaga maanta ma u jawaabayno. Waaqica iyo Xamar waxa maanta saaka isagoo ku sugan yahay ayaa u jawaabayo. Waa kaa.
Gudoomiye, maanta waa codaynaysaa adigoo guddoomiyihii gobolka codka dhiibanaya, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigtay fursad taariikhi oo cumrigii aan soo marin. Anigu 52 jir baan ahay, weligay maanan codaynin. Maanta waan codaynayaa, waan faraxsanahay. Qof walbana waxay u codaynaysaa xisbiga ay jeceshahay inuu Xamar xakumo.
Guulayso, guddoomiyaha.